Waa hagaag saaxiibayaal, war deg deg oo haatan soo dhacay ayaa sheegayay in wadanka Armeniya uu sheegay in dalka Asarbajaan oo ay hore colaadi kala dhexaysay uu ka dilay 49 askari, kuwaasi oo ku sugnaa soohdinta u dhexaysa, maadaama khilaaf uu halkaasi labada wadan u dhexeeyey gobolka la yidhaahdo Nagorno Karabakh. Wararka ayaa haatan sheegayay in Asarbajaan ay beenisay, islamarkaasina ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyadoo Armaniyana haatan si adag uga hadasho. Ra-iisul wasaarihii wadankaasi uu ka hadlay. Quwadaha adduunka ayaa labada wadan waxay ugu baaqayaan inay isxakameeyaan, islamarkaasina aanay dhibaato dhicin. Hore Ruushka ayaa u sheegay inuu isagu dhexdhexaadiyey wadamada Asarbajaan iyo Armeniya oo uu dagaal dhex maray, kaasoo socday muddo toddobaadyaa, dad badanna ay ku dhinteen, dhibaato badanna ay ka dhacday, iyadoo laysku haystay gobolka la yidhaahdo Nagorno Karabakh. Wixii warar ka soo kordhaa haddii aan la idhaahdo waxaad si toosa ugala socon doontaan baraha bulshada aan ku leeyahay ee kala duwan, sida Facebook, TikTok, YouTube channel iyo Instagram intaba haddii aan la idhaahdo. Ee weriye Axmed Seeko, mahadsanidin.